Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kuna soo dhowaada xubinta maanka dadweynaha iyo mikrofoonka Daljir oo aanu maanta idinkaga soo jeedin doonno degmada Xarfo ee gobolka Mudug, annagoo dadweynaha weydiin doona waxyaabaha maankooda ka guuxaya. Kusoo dhawo xubinta maanka dadweynaha iyo mikrofoonka Daljir, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdishakuur Yuusuf.
Deeqo, maxaa maankaaga ka guuxaya?
Aad iyo aad baan horta waxaan soo dhaweynayaa qaybta Daljir marka u horreysa, dhammaan dhallinyarada iyo hawshaan wada. Maankayga waxaa ka guuxaya Ilaahay horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka u horreysa raxmad khayr qabta Ilaahay inuu ummadda wada siiyo. Abaaraha iska jira waddanka, roob baan sugaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa raxmad khayr qabta inuu Ilaahay na siiyo. Marka labaad waxaan halkaan uga bogaadinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu la garab galo xilka uu hayo. Madaxweyne aan asaga ahayn oo na soo maray ma jiro. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa inuu mar labaad iyo mar saddexaad mar afraadba ku guulaysto rajada uu qabana Ilaahay inuu ku guulaysiiyo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Guuleed Jaamac Ciise, ku magaca dheer Guuleed Gacmo Dheere, kuna nool degmada Xarfo, ahna arday jaamacadeed, ahna ka dhigta gobolka Bari jaamacad. Inta haddaan uga soo gudbo informationkii ama warxumadii feedbackigii, maankii waxaa ka guuxaya Soomaaliya inay israacdo oo Soomaaliya noqoto oo mid la helo Soomaaliya madaxweyne daacada dalka iyo dadkana u adeega, Ilaahayna ka dhex saaro burburka iyo howlahan hadda jira, khilaafaadkana dee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Ilaahay ka dhex saaro, aan helno doorasho cod iyo xalaal ah. Taasi waa tan Soomaaliyeed. Midda gaar ahaan reer Puntland, reer Puntland waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, maasha Allah, waa dowladdii 21 jirsatay, 22 jirtay baan leeyahay. Dee intaasu soo jidhay hoosaan filayo gobolada shanta maamul goboleedada jira hadda Soomaaliya waa maamulkii ugu horreeya dhiso. Waxaan leeyahay hooyadii Soomaaliya weeye, inay howlaha jira Soomaaliya ka shaqayso, ay gasho, mataqaana dee madaxii igu sareeya weeye, ay gasho howlaha gasho oo mataqaana nidaamka sidii midnimada hooyo Soomaaliya uga shaqayn jiray, sidii raggii hore oo feedback Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii hore oo madaxweynayaashii Puntland ay ka shaqayn jiray. Waa meeshkii ugu horreeyay oo Xamar la geeyo, dowladnimada la geeyo ama madaxtooyada Villa Soomaaliya la geeyo, wixii geeyey reer Puntland bay ahaayeen, waxay Cabdullaahi Yuusuf iyo raggiisii bay ahaayeen. Haddana waxaan Siciid, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inuu sidoo uga
Magacaygu Maxamed Cabdiraxmaan Cali weeye.
Maxamed Cabdiraxmaan, maxaa maankaaga ka guuxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya saddex waxyaalood. Horta waa midda koowaad ee xanuunka safmarka iyo COVID-19 oo ah aafo Ilaahay macnaha adduunkao dhan uu keenay, Ilaahayna aan ka baryayna Ilaahay inuu naga yasiro. Maankayga way ka guuxaysaa. Waxaa kaleetoo ka guuxaya maankayga kaleeto waxaa ka guuxaya waxqabadka Deni, madaxweynaheenna barakaysan Puntland, Ilaahay ha dhowree, iyo dhibaatada Farmaajo, labaduba waa ka guuxaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Soomaalidu way xukun jeceshahaye, madaxweyne fiican oo caadilah oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay ka baqaya Ilaahay inuu Soomaaliya siiyo. Annagu haddaan reer Puntland nahayna, waxaan shacabka reer Puntland aan u soo jeedinayaa inaan dawladdeenna la shaqayno, gacmaha isqabsanno, ciddii siyaasad iyo Xamar isku haysata aan faraha ka qaadno. Sidaasaan u soo jeedinayaa. Waxaan kaleetoo leeyahay madaxweynaha Puntland, horumarkuu wado meeshaad hadda kuu marayso horay uga sii dhaqaaji, waana ku garab taagannahay insha Allahu. Madaxweynihii jirana Allah kaa dhigo. Ummadda reer Puntland waxaan leeyahay gacmaha isqabsada oo horumarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saacid Khaliif Geero. Walaal, waa dhowahay, waana mahadsanta.
Maxaa maankaaga ka guuxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya marka koowaad maanta Soomaaliya iyo xaaladaheeda. Marka koowaad aan ka bilaabo, waxaa ka guuxaya in Ilaahay waxa weeye Soomaaliya waxa weeye timaheeda isku dhinac u xiiro, wanaaggoodii iyo sharaftii iyo karaamadii ay adduunka ku lahaayeen mar labaad Ilaahay inuu dib u soo celiyo. Waa Soomaaliya guud ahaanteed, gaar ahaan waxa weeye Puntland. Waxaan u rajaynayaa inay iyaduna noqoto waxa weeye iisheeg hormuudkii wanaaggaas aan ka hadlayo inay noqoto, sida ay haddaba ku shaqaynayso oo waxa weeye madaxda siyaasiyan Puntland ay ugu shaqaynayaan, inay insha Allahu tacaala waxa weeye halkaas ay waxa weeye iisheeg horumarku iyo midnimada iyo wanaagga Soomaaliyeed uu waxa weeye uu halkaas ka sii asaasmo.
Waa dhowahay walaalle, waxaa la yidhahdaa Bashiir Cali Maxamed.
Bashiirow, maxaa maankaaga ka guuxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya horumarka iyo wanaagga iyo nabadda iyo quruxda reer Puntland. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, doorka uu siyaasadda ka cayaaro iyo sida wanaagsan oo u shaqeeyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo jeclaan lahayn doorashada in naloo dedejiyo.
Khilaafka dowladda Soomaaliya uu dhammaado oo ay heshiiyaan, doorasho nabada dhacdo, madaxweyne wanaagsan oo dalka si fiican u hogaamiyana uu xilka u qabto.
Ku dhowaa, magacaygu Axmed Khayr Faarax.
Axmedow, maxaa maankaaga ka guuxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya horumarka degmada ay samaynayso labadan sane ee dambe, sida baahan ay u sii fidayso iyo horumarka naamiga ka socda. Aad iyo aad baan ugu mahadsan. Degmada horumar fiican baa ka socda. Maankayga maanta lama koobi karo.
Magacayga waxa weeye Axmed Cali Soonteer. Anaa kusoo baahinta Daljir baa soo dhaweynayaa. Dareenkayga waxa ka guuxaya dareenkayga madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni in waddada noo dhiso. Dareenkayga kale waxa ka guuxaya doorashada Soomaaliya ayaa taageeranaya madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.